Dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynabo ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay islamarkaana ka hadlay shirkii wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee dhowaanta ka dhici lahaa dalka Turkiga, kaasi oo dib u dhac ku yimid kadib markii ay isku afgaran waayeen guddigii labada dhinac. Sidoo faahfaahinta warkaasi noogu soo diray weliya Saleemaan Cilmi Siciid.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar oo maanta TV-ga caalamiga ee Kalsan TV uu mikrofoonka la dhex qaaday ayaa aragtidooda ka dhiibtay go'aanka ay qaateen wafdigii Somaliland u matalaysay shirkii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, kaas oo ka dhici lahaa dalka Turkiga, gaar ahaana caasimada Istanbul oo guud ahaanba burburay kadib markii ay ka dhex muuqdeen shakhsiyaad dhalasho ahaan ka soo jeeda Somaliland balse xidalka haya dowladda Soomaaliya, kuwaasi ay guud ahaanba wafdigii Somaliland ka biyadiideen. Waxayna dadweynahani dowladda Soomaaliya ay ku eedeeyeen inay mas-uul ka tahay burburka shirkaasi.
Waxaan aada uga xumahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo la soo murma nimanka calooshooda u shaqaystayaasha ah ee shalay la dilayay, la bamgaraynayay, iyaga iyo aabbahood halkan lagu dilay. Maantana Istanbul buu soo fadhiistay, wuxuu yidhi kii dilaya baan matelayaa. Arrinkaasu waa arrin aan la qaadan karin.
Waxaan aada u taageerayaa go-aankii ay Somaliland soo qaadatay, maxaa dhahday wasiiradii nooga qayb galay shirkii Istanbul, go-aankii geesinimada lahaa ee ay soo qaateen. Waxaanu cambaaraynaynaa, maxaa dhahay, Soomaaliya cidda ay shakhsiyaadka ay soo dirtay ee aan ahayn afkoodii ayaanu aada u cambaaranay.
Kasoo dhaweynayaa go-aankii ay qaateen guddidii matelaysay Somaliland ee loo diray Turkiga. Waxaan cambaaraynayaa guddidu uu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud shirka Istanbul, kaasoo matelayay Soomaaliya una dhashay Somaliland.
Ka faa'iideysanayo siiyey Kalsan TV. Soomaaliya iyo Soomaaliya waa laba dowladood oo kala madax bannaan. Marnaba lagama yaabo Somaliland inay Soomaaliya ku noqoto. Waxaa Somaliland jiritaankeedu waa muqadis.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u aragnay wuxuu maamuli kari waayey laba degmo ka mida Muqdisho, Xamar Jajab iyo Bakaaraha, iyo intaasuu maamuli kari waayey. Markaasuu doonaya inuu ka hadlo qadiyadda madax banaanida Somaliland. Ka hadashid qadiyadda madax banaanida Somaliland, waxaan kula soo dhaweynaynaa wufuudeydii ka socotay Somaliland go'aankii caddaa ay ka qaadatay calooshushaqastayaashii uu ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray.
Waxaan ka taageerayaa go'aankii ay qaateen golaha wasiirada iyo xildhibaanada isugu jiray ee uu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waayo mid u cuntamay maaha Somaliland, u cuntamaya maaha. Sana xukuumadda uu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo go'aanka waanu ku taageersanay wufuudiisa uu diray.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waa ina adeerkay. Waxaan leeyahay ciiddaadan baa barwaaqa taallaa, kaalay iyada kaalay ka shaqayso. Madaxweynahana insha Allah bismillaahi kariim cafis baanu ku weydiinayna.
Ummadda reer Somaliland usoo hoysay guul aad u weyn ayay usoo hoysay, maadaama ay yidhaahdeen laga hor keenay dad caloosho shaqaystayaala oo jooga oo reer Somaliland, maadaama ay laga hor keenay oo ay yidhaahdeen shuruud adag ka dhigteen oo ay yidhahdeen ma hor fadhiisanayno. Waxaan u aragnaa inay soo hoyeen gool aad iyo aad iyo aad u weyn. Waad ku maasantiin, aadna waan ku taageerayna 100%.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga la yidhahdo Maxamed Saleebaan Maxamed. Waxaan halkan si buuxda usoo dhaweynayaa geesinimada lahayd ay qaateen nimankii wasiirada ee dalka ka tegey shirkaasi kasoo jeeday Somaliland, gaar ahaana qaar kasoo jeedeen gobolka Saraar. Waxaan leeyahay nimankaasi waxay ahay calooshooda shaqaystayaal. Inaa hor fadhiisataan iyo inaa is aragtaan iyo inaa ag martaan baceeb baabay ahaydba.
Salebaan Cilmi Saciid, Salebaan Kiiko, wararka Kalsan TV, Caynaba.